Saasaantaasaan u leeyahay Muuse Biixina, wiilasha yaryada halkan ku haysid meydkoodaad guranaysaa.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Axmed Cabdinaasir Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada jamaahiirta iyo ciidanka xaqudirarka ee waxa weeye ku sugan shiidaha hore iyo gudaha magaalada Laascaanood.
Waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay.
Waxaan filayaa inaad saaka warbaahinta la socotay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in isma ka soo jeeda Somaliland ama Hargeysa uu usoo dirayo gobolka. Bal arrintaas ka war.
Horta niyow, arrintaasi waa arrin waxa weeye iyagu dee ay waxa weeye ku talagaleen oo ay waxa weeye ku tashadeen. Wax dhici karana maaha dee, cid heshiis la galaysana ma jirto. Hawshana waxa weeye annaga garaadadeeda argixisa lagu sheegay, argixisana waxa weeye cid nabad lala qaato loo yimaado lala heshiiyo maaha. Wax ila qurux badan aniga in waxa weeye nin walba dee uu dhulkiisa joogo, dee nabadda waa meesha ugu macaan tahay, waa la garanayaa. Dee waxa weeye barteeda lagu kala maqnaado. Oo waxa weeye annaga garaadadeeda argixisa lagu sheegay, shacabkayga argixisa lagu sheegay, dhulkayagii baa lagu soo duulay. Dee dagaal baanu ku kacinaa arrinta, annaga waanu ka dagaalamanaa. Garaadadeeduna wax nabad oo ay qaadanayaanna ma jirto, annagana nagu gowracan yihiin oo nagu go'ayin.
Ka jamaahiir ahaan maxaa idinka qorshaysan odayaashaas?
Jamaahiir ahaan waxaa nooga qorshaysan annagu dee in iyaga argagixisa moo naqaana. Haddii annaga kuwayga argagixisa lagu sheegay, iyaga laftirkooda aniga argagixisaan u aqaanaa. Muse dee wixii soo diray, wixii guriga Hargeysa ka yimaada dee wax argagixisaa. Dagaal baana nooga qorshaysan. Magaaladana ma soo geli karaan area waxa weeye Sool Sanaag iyo Caynna ma iman karaan. Waxa weeye cid walba waxa weeye deegaanada wesiisa ku noola dee taa way ka wada tashatay, waa laga ogyahay, iyaguna way ogyihiin inaysan meesha nabad ka helayn, ay ku badbaadeen. Waxa weeye colaadi taallo, waxa weeye nabadaasi waxay ka go'daa iyagoo nimankaasi ay tagaan dee meeshii loo qoondeeyo ooga, waxa weeye ciidankooda ay ka dulqaadaan shacabka iyo maatada iyo deegaanada SC.
Waa kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa goobtii shuhadada, soo maaha? Isgoyskii Laascaanood weeye. Waa maalintii 12aad miyaynu maraynaa? Dagaalku qaabka uu socdo reer ACCO waa waxayna garanayn. Koofiyad qaalayaal baa soo socda iyo ergooyin baa wada hadlaya. Maalin lays yidhaahdo maaha, wax ka jiraana ma jiraan. Hadduu Garaad Jaamac baa Dhulbahante hogaamiye Garaad Cali, hadduu yidhaahdo gogol nabdeed baan fadhiisanayaa, xaaladdu halkaa joogta barta uu marayo baanu jamaamiirtu ugu tegaysaa isaga iyo cidda uu qaabilayba. Garaad Jaamacow makhraanti ka ahow, Ilaahow makhraanti ka ahow, Muslinow makhraanti ka ahow, Soomaaliyay makhraanti ka ahow. Erge galbeed nooga iman kartaa ma jirto, gogolaannu fadhiisanaynaa ma jirto, gogolaannu fadhiisanaynaa ma jirto ilaa iyo ciidamada Somaliland ay tagaan gobolka Togdheer inta laga xukumo, sohdimaha SSC ilaa ay banneeyaan gogol nabdood iyo ciidan Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, golaha IGAD, dowladda federaalka, caalamka, Maraykan, Ingiriis, reer Yurub, cidaannu la hadlaynaa ma jirto. Cidaannu la hadlaynaa oo ka xaajo qaadanaynaa ma jirto. Baladaday waxa weeyaan mowqifka iyagu waa mowqif. Waxaanu nahay dad mujaahidiina, sakiir iyo kabiir, madax iyo majo, dhadig iyo labood, oday iyo habar, gabadh iyo wiil, mujaahid baanu nahay. Dalka yagii Ilaahay nagu beeray oo na siiyey oo aanu ku dhalannay oo ku dhaqannay baana lagu haystaa. Ilaa la banneeyo cid kasta oo timaada ajnabi iyo Soomaali, cid aanu gogol nabadeed la qaadanayno male. Qodobka in labeeyaa waxa weeye ciidamada jamaahiirta ee SSC dagaalku wuu soconayaa, tifluuna u soconayaa. Kuwa saraakiisha dagaalka gala, war dagaalku waa gelid maalinka berri oo bishu 13kii maalmood ay tahay. Ninkii qori haysta iyo gabadhii toorey haysata iyo habartii dhaga haysata, ciddii dagaalkaa geli weyda waa habaaraynaa, waxbaan oranaynaa. Waa muwaagu markuu beryo waa dagaal, waa soo afjaraynaa. 21 kilomitir waa inuu berri dagaalku safeeyaa. Wuxuu soconayaa maalintiiba 20 kilomitir. Hadalka ina Biixi maanta yidhi waa dhegaysanayay, jawaabtiisu wataa. Laba xiniyood baa Muuse unoo dhaxa calaacalka amar baad la hadlaysaa, laba xiniyood iyo xabad waxaynu kala hadleen.
Hooyo, waa kusoo dhaweynayaa. Magacaaga hooyo noogu bilaabay.
Anise Cabdilaahi Waleeyo.
Hooyo, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay.
Maasha Allah. Hooyo, Muuse Biixi saaka wuxuu ka dhawaajiyey in Laascaanood salaadiin uu u soo.
Dirayo wallahi, sidee u aragtaa?
Isimada loo soo dirayo waxay ahayd maalintii ay dabaqabashada lahayd in la soo diro. Maanta meel wax dabaqabasho ah oo laga soo qabanaya ma jirto. Waxa weeye xabad baa taalla iyo xiniyo, ma fahantay? Wax meel laga soo qabanayo iyo meel ay imaanayaan iyo wax ka soo horeeya ma jirto. Hadday dantay ciidamadooda u yimaadaan raranayaan oo intay dhinaca anaga naga mara iyagoo magaalada soo dhex mara ciidankooda raranayaan, da iyagay u taallaa. Laakiin annaga intayna soo dhex maraan oo guryo noo soo fadhiistaan inay noo yimaadaan waa habeen xala tegay calaa cashaan timan ka soo bixi maaya, mana aqbilayno, mana yeelayno.
Muuse Biixi bilowgii barbilowgii dagaalka wuxuu argagixiso ku tilmaamay isimada dhaqankeena. Salaadiinta iyagu soo socota maxaynu ku tilmaami karnaa?
Annagu argagixisaa ku tilmaami mayno, masiibaa ku tilmaami mayno. Waa dad Soomaaliyeed oo masiiba Allaha ku riday, masiiba ku dhacay iyaga iyo caqliintoodaba kowdhe. Hadday caqli leeyihiin intay dabaqabashada lahayd bay qaadan lahaayeen, raggooda kaxaysan lahaayeen. Waxaan arkaya iyaga laftirkooda habro meelaha ka soo qaylinaya oo tolay hebel iyo dowladda Soomaaliya dhintay, kii hebel dowladdaa dilay Soomaaliya, kii lagu dilay iyo ka hadda u baranayso soo welidii kama soo horreeya qoriga haysta meesha ma joogo, kaa unba gowracaya aakhirka. Hadday caqli leedahay ha kaxaysato, ha u yeedhato, waa hadday dana.